Dabaaldegga munaasibadda sanad gurada 32aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland ay dib ula soo noqotay madax bannaanideedii oo ku taariikhaysnayd 1991kii bishii May 18keedii ayaa guud ahaanba si weyn looga xusay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaa sababtaada u diyaara qaritaanka munaasabadda 32 guurada 18-ka May ciidamada qalabka sida ee kala duwan, ardayda shaqo qaran, ardayda jaamacadaha iyo iskuullada, ururada bulshada ee kala duwan. Mudane madaxweyne, iyo gobona soo dhaqaajiyo.
Fagaaro bilan oo bartamaha caasimadda Hargeysa ku yaalla ayaa lagu soo bandhigay xuska sanad guurada 32aad ee 18-ka Mey. Alalaaska iyo dabaaldegga ayaa isqabsaday markii qaybaha kala duwan ee bulshada iyo ciidamada gaashaaman ee qalabka sida ay gaardis madasha ku soo bandhigeen, iyagoo shacabkana laga dheehanayay shucuur wadaninimo. Gaadiid gaashaaman oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay ayaa madasha la soo mariyey, taasoo ay ku diirsadeen shacbigii Somaliland ee madasha ku sugnaa iyo kuwii sida tooskaa u daawanayey. Waxaana madashaa ku sugnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, ku-xigeenkiisa, shirguddoonka baarlamaanka Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, taliyaasha ciidamada, madaxweyne ku-xigeenno hore oo Somaliland soo maray, wufuud ka socday beesha caalamka iyo wafdi ka socday dalalka ay Somaliland dariska la ah, hoggaanka xisbiga xaakimka Kulmiye, maayirka caasimadda Hargeysa iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hambalyo u diray guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland sanad guurada 32aad ee maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhammaan shacbi weynaha Somaliland gudo iyo dibaba meel kasta ha joogeene, hambaliyo hambaliyo dabaaldegga 32aad ee ka soo wareegtay maalintii ay Somaliland ka baxday midnimadii duuntay ee aynu Somaliland ahaan qarankeenna dhismo cusub u bilownay. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa dhammaan ciidamada qaranka Somaliland ee maalin walba u taagan difaaca dalkooda, ee cadowga gudo soo gala iyo ka dibaddaba ka ilaaliya inay waxyeeleeyaan qarannimada Somaliland.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka taariikheeyey maraaxilkii ay soo martay maalintan iyo guulihii ku lamaanaa.
18-ka May waxay ku timid, waxaa dhacday kuwii reer miyiga ahaa ee xoolahooda dhaqanayay inta la soo ururiyo iyaga oo nool in xabaal inta la geliyo goof bitrool lagu shubo la gubo. Waxaa soo dhacday inta geel jire iyo dad reer baadiyaa la soo ururiyo oo aan waxba galabsan oo la geeyo meel dooxa laag hoostii gebi inta la hoosgeeyo, xaggaana qori lagala joogsado, xaggaana qori lagala joogsado, dabeetana iska rooya dhagaxa lagu duldaadiyo iyaga oo nool oo weli meesheed muuqata. Haddaad kar sheekh tagtaan weli qaar baad lafooda qaawan keenaysaa. 88-kii in la yidhi inta dhaqaalaha u haysa iyo inta caqli leh ha ku miirsado hortooda lagu togto.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ka hadlay dagaalka magaalada Laascaanood.
Taliyayaashii Hargeysa sidaa iyo Burco iyo Boorama iyo mid walba u galay ee dadka u dhameeyeen maanta dhammaantood Garow way joogaan oo ay ku taamayaan 50 sano ka bacdi inay dib u bilaabaan wixii ay geysteen oo ay ku bilaabaan degmadana waa annagaa leh. Waxaan doonaya maanta inaan walba sheego sababta shantii Soomaaliyeed mid walba halkiisii maanta loogu ixtiraamayo ee xuduuddiisii loogu ixtiraamayo, magacu doonaha la baxee, ee Somaliland xuduuddeeda qura ee shanta dhinacba ka xusan caalamka kaga jirta oo Puntland iyo reerka degeni ee taa hore qabay maanta waxay ugu soo riyoodeen waanu goosanaynaa qayb ka mid ah oo hab qabale aanu goosanaynaa, way iga dhaadhici leedahay hamada intaa leeg halka keenaan. Waxaanu sheegayaa reer Puntland, Morgan baa soo hormarisa halkan aan isku nimid Hargeysa, kabash kabashtii halkeeba ku gaaray ilaa Kismaayo area.
Haddaad maanta soo noqotana waanu waa isu muuqanaayo, waa isnaqaanaa, waa ku edbinaa adiga iyo adowgaaba, ka warwareegi maayo. Taa waxay kaga duwan tahay waxaanan qaadan karin in la yidhaahda xadka Somaliland baa badh la goynaya, ma qaadan karo. Shanta Soomaali xuduudadooda ama way wada burburi, haddii ka Somaliland oo qura ay tahayna waa daafacaynaa oo dagaalku joogsan maayo inta taaka ka mid a xadka Somaliland uu cadow Somaliland ku jiro. Abku doontaa sheegtay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa fariin u diray shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Shacabka Somaliland maanta maxaa la gudbay? Maxay kaga duwan tahay tani? Maxay dhallinyarada Somaliland meela joogaanba u seexan waayeen bishii u dambeysay? Waxay u seexan waayeen waxay joogaan raadkii aweeyaashooda iyo kii aabbayaashooda oo ah ma nihin dad loo soo hunguroodo, dagaal loogu soo hunguroodo, ma nihin dad qabkooda iyo xorriyaddooda gaal iyo islaam cidina ay faragelin karto. Berberedhe mid walba waxaa loo seexan waaye wuxuu ku abtirsadaa inan iyo inan waliba aabbahooda geesoo dalkanu dhintay, awowgeeda geesoo dalkanu dhintay, aabbihii oo ka taliyey, awowgeeda ka taliyey oo ka hiray, hadduu Maraykan yahay iyo hadduu Ruush yahay iyo hadduu reer waxisbood yahayba mid walba edbiyey.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa beesha caalamka u jeediyey hadal garnaqsi ah oo qeexaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay xaq u leedahay inay beesha caalamka ka hesho wixii ay u baahnayd.
Dowlad kasta oo xoog leh, dowlad kasta oo lacag leh oo lacag wax ku boqorisa, mid walba waxaanu leenahay fariintii awayaashaanu haynaa. Ninkana caawinayo waynu iscaawinaynaa, waxaanu raalli ka nahay, qaadan mayno caad quureed oo dhaqaale lagu sheegayo kaalmo oo taladayada lagu soo fargeliyo. Iska haysa lacagtaada doon. Dowladba sharaf iyo ixtiraam baanu haynaa. Mase jirto dowlad odhanaysa saa yeela oo luquntana qaban karta.
Madaxweyne Biixi waxaa kaloo uu tilmaamay.
Waxaynu u diyaar garoobeynaa doorashooyinkii. Cadowgu noogu talan maayo doorashadeeda. Caalamka, beesha caalamka doorashada soo faragelin mayso, kama taliso, sharciga ma farageliso. Ninka u qashaaro waa nacas ee Turkiya aamini waaye dalkiisa. Dhaqaalaha doorashada Somaliland buu yaallaa. Haddii dhaqaalaha waan ku taageeraya talada idhib ma yeelno, yeelina mayno. Dhaqaalahana innaga isugu filan. Waxaasoo dhaqaalaynu haysanaa. Haddaynaan talada gelin dhaqaalaha say u hagaagayso oo aynaan iska moosin dhaqaalo talada la soo geliyo oo noocyo badan maskaxda la naga qabsanaya, kabacdina sida dowladaha qaarkood baynu inagu isku wareegeysa inaan isku wareejinaya. Dhaqaalaha doorashadeena innagaa maamuleyna ku talagala. Geesiyaasha qaranka, ciidamada qaranka ee kala duwan waa ku dhaadanaynaa, waa ku qabweynahay. Kuwa yaryare seexan waaye iyaguna waa geesiyaal qaranoo soo socda, waa ku dhaadanaynaa. Bahda caafimaadka mar horena waa sheega, waa ku dhaadanaynaa sida nidaam kale hawsha uga qayb galeen. Dhiirigelinta abwaanada iyo dadka talaqabeenka iyo dumarka ay garabka la taagan yihiin ciidamadoodana waa ku dhaadanaynaa. Innagoo midaysanoo Somaliland isku dhaadanaynaa ayaynu cadoweyna dhirbaxa kaga saarana dalka wixii soo galay.
Ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa madasha hadal ka jeediyey maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge.
Anigoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka Hargeysa, magaca dhammaan golayaasha deegaanka iyo dowladaha hoose, waxaa ii sharafa inaan kugu soo dhoweeyo inaad jeediso khudbadaadii qaran ee maalintan qaran ee maalinta xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May.
Guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland, tuulo, degmo, gobol waxaa si weyn looga xusay sanad gurada 32aad ee maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo sanadkan halkudhiggeedu ahaa nabad, horumar iyo midnimo shacbiga Somaliland ay gaadhaan. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.